Mudanayaal, sida ay guddigu inala wadaageen, runtii shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Sida dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 21aad ay u dhigan tahay waa sida tan: oggolaanshaha hindisayaasha xukuumadda ee la xidhiidha curinta ama baabi'inta hay-adaha dowladda. Hay-ad dowladeed markii la dhisayana waxaa loo marayaa dastuurka, waa in golaha la hor keenaa, golaha oggolaadaa. Haddii la baabi'inayana waa in golaha laga codsadaa oo golu baabi'iya. Laakiin hay-ad jirtay sharcigu ma oggola in la yidhaahdo waax baa loo bedelay iyadoo aan la marin dariiqii sharciyadda ahayd. Shaqadii way hakatay. Markaa guddigu waa ku mahadsan yihiin, hay-addii hore iyo xeerkii jira bay soo saareen. Marka wax kale ma yaallaane in lasoo waafajiyo weeyaan shuruucdii dalka. Marka inaynu ku taageerno guddiga go-aanka ay nagu soo celiyeen ah in xeerkan dib loo celiyo oo lasoo waafajiyo nidaamka, intaasunbaa inoo taal. Guddiga waxaan ka codsanaya inay fadhiistaan. Cod baan gelinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Codka goluhu u baahan yahay inaynu ku taageerno guddiga insha Allah. Waayo mudanayaal, waxaynu gudagelaynaa codayntii. Kooramku waa 38. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: inaan go-aankii guddiga taageerno, xeerkii lasoo waafajiyo shuruucda dalka sida uu qabo dastuurku qodobka 64aad farqadiisa 21aad. Waa ogol, diidmo iyo aamus, waa saddexdaa cod. Mudanayaal, tala soo jeedintii guddiga yaa ogol? 38 baa fadhiya kooramka. 38kii waa ogol, diidmo iyo aamus ma jiro. Sidaa daraaddeed sidaasay ansax ku tahay in xeerkii aan dib u celinno oo lasoo waafajiya dastuurka qodobkiisa 64aad farqadiisa 21aad. Idinkuna waa mahadsantihiin mudanayaal.